Kaa filaynin.
Ii waran abaa.
Wuu fiicana buu ku taageeraa.
Yaa Ciise boqortooy waa ku wataa. Ii waran, maxay leedahay? Waxaa isoo xasuusisay hadda ka hor anagoo jiingada caadiga oo baafalameerigaa degan, ma aragtay?
Hee, xaafadeen horta Burciidka labaada laga dhahaa, moogtahay?
Wallaahi caadi usoo fadhiisatay, aan wada hadalnay, dad waaweynaan nahay, maxaa waasaa?
Alla waa xishoonaya.
Okay. Hadda ka hor maxaa dhacday makase?
Hee, barejeele hadda ka hore kugula daarana waaye.
Diyaar waay. Xaafadeena waxaa taleefanka dabada maa dhulka u dhigtay?
Jaajar oo iigu jiraano.
Ha, okay. Tripod ma haysatid miya, baalka oo la saarayo?
May, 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 update kasmihi, laa ilaaha illa, maqaayad caadi ahay.
Ah, wallahi inaadan maqaayadan abaa quruxleyna waa taa wallahi. Weliba fiiriya, aniga hadda saama u ifa nalal waaye. Haddaan adduunyada nalal markaa soo celiya xitaa iftiinkuu sii siyaada.
Hadda.
Mujeedido adiga leyrka xitaa iskuma aada aadin, mujeedaa?
Alis.
Wallaahi yaan ku dhahay, uqsum billaahi waa soomanahay. Waxa waaye waa quruxleyaan taa, qurux isma qarisa abaayo, ma fahmino.
Seetaa booye?
Way macaanta walaa seeta buu marka ay dhahdaaba laga qaado waa fiicana abaayo, seetaa?
Waa fiicanahe.
Iyo xaaladaada?
Alxamdulilah.
Intee joognaa?
Ani Muqdisho.
Muqdisho cadey?
Haa.
Horta Muqdisho usoo socdaa, waraa ku siiye.
Haye.
Hadda Muqdishona ma aqaano, waxa isdhahaba gabdhihii qurqurxanaayoo dhan Muqdishaa loo xulaa isdhahaba, ma fahamta?
Maya, anaga Afrika oo ku qanacsan. Dadka waxay u maleeyaan, moogtahay, markay wadamankas joogaan inay gabdhihii qurxanaa dhina ay baxeen, waa buuxnaa.
War aniga waxaa isdhahaba ma kuwa fool xunaa soo tahriibaba, sababtoo ah anuu ilaa iyo hadda sidaan gabdhihiina u arkaayo, wallahi gabar qurbaha joogtaan dhaho oh my God, ilaa hadda wallahi ma arkin. Laakiin maalin walba gabar yaroo qurux badanoo wadankii joogto aaba leefkayga soo qabsato, macnaa noocaan may soo baxaan camal, ma fahantay?
Barciida horta fiidiyo ani aan leeyahay soo qaadato, moogtaa, oo nin inta
Okay, ii sheeg, ii sheeg abaa, ii sheeg.
Nin madaxa xabad ugu dhacda aan soo duube.
Haye, reaction aan ka bixiyey miyaa?
Haa.
Waa gartay.
Xaafadeena naa waa caansan, ka warane.
Okay, ciwaankaagaan wax maa soo gegelisaa?
Waa ka saare, waa ka saare, fiidiyoyaashii dhan waa ka saare.
Okay, ninka madaxa xabad uga dhacday oo aa soo duubta muxuu ahaay?
Mooto wadano.
Oh, gabartii mootada saarneed oo ninka xabadda inta ku jirta duubaysay. Ah, dhalinyarada dis hadda xataa waa kanaa reaction aan rabay inaan bixiyo intaan joogaa wixiga dhan waa sad abgaraystay, leefaa soo galay, waxaa isdhahay hal gabar oo qurxan is arka, gabar qurxan haddaa is aragtiinna reaction qurux badanaa bixine, waaba kana haaba macnaha gabarba gabar ii dhiibtay, reactionkii waa ilaawa, ma fahamta?
Haye.
Ani waxaa ka baqaa markaa guursado reerkayga intaa kasoo tago, gabar kale oo qurxan intaa arko inaa macnaha ayadii doonto oo reer inaa lahaa inaa ilaawaa ka cabsanaa, ma fahamta?
Burciido, adiga horta dadku waa ka waale.
Walaa abaa, walaa waali waa abaaye. Damac ragga damaca kama dhamaada, moogtahay, dareenkana waa ku dhalanay. Hadda fiiri, adigoo saa u qurxanaan kula hadlaa, nalka waa ku salaam boqortooy, adigoo saa u qurxanaan kula hadlaa abaaye, waxaa isleeyahay wallaahi bilaah nafisa haddaa heli laheed waan nafaqaysa laheed camal, moogtahay, waa baxee tu kaloo adigii camala aa imaanaysa.
Burciido, horta waxaan weydiinaa.
Ay abaay, diyaar waaye. Nalka, thank you abaay, nalka.
Burciid meeqsan ayuu qiyaasay?
Sug, anaa qiyaasaye, waxbaan kuwa weydiinayaa.
Haye.
Soomaali intee ka joogtaa?
Muqdisho waxaad joogaa, Muqdisho ag joogaa, Muqdisho Soomaaliya hal maahno.
Ah, caasimadii waay. Maya, xaafadee Muqdisho ka joogtaa?
Haanta Dheer, Haanta Dheer.
Okay, Haanta Dheer, okay, Haanta Dheer, okay. Disco iyo Coster ma taqaantaa? Disco iyo Coster ma maqasho weligaa?
May, may.
Okay, Capital Voice ma maqasha? Capital Voice?
May.
Okay.
That means sug, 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 waxbaa qiyaasi rabaa. Sug, hal mar, hal mar, sug. Calculator isticmaal.
Ciid anaa maanta nolosha ku haya.
Ay Walaa da'daada saxda aan sheegaa, da'daada saxda aan sheegaa, fiiriyaa.
19 ma jiriye.
Sug, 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 da'daada saxda anaa sheegaa, sug yaa. Waxaan ku jirnaa 2026 minus okay. And okay, sug marka. Farjanno, farjanno weligaa ma maqasho farjanno?
Weligay ma maqlin.
Okay. Hola marka, hola. Okay, so yeah, 2026 minus horta laba da aan qiyaasa.
Haye.
And 17, 18.
Xagee gadaal iigu celis bisinkee?
Horta markii hore waxaan rabay inaan dhaho 2021, laakiin waxyaalaha aan ku weydiiyo waqtigay jiraan aan ku beesgareeyay, ma fahanta? Marka ay dhahdo farjanno weli. Okay, sug, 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 sug marka. Xaafadee degan tahay?
Hal qofaa soo qoray.
Xaafadee degan tahay?
Haanta dheer ee jooga aa degan.
Haanta Dheer. Ah, okay, sug, sug marka. Okay, ma waxay dheer rabtaa? Waxaan jiraa macnaha 24.
May, may.
21. Wallaahi thumma wallaahi waa soomanahay, 2021 aan dhihi rabay, laakiinse markaan farjanno ku weydiiyey, farjanno 2000 waxay ahayd hadda dhoway ahayd. Haa, isdhaa gabarta maadaama aysan farjanno aqoon way yar tahay isdhaaba. Waxaa uga bilaabay 2008 kadib inay dhalataa uga bilaaba, guys, ma fahmino. Laakiin markii hore wallahi 2021 aan rabay inaan
Hay, sug. Meeqa cunugaa dhalaa is leedahay?
20 carruur maa kuu joogto?
Yes.
War Ilaahay amarkii badan. Holaan holaan marka sugayaa markaan maadaama markii hore aan isku yareeyey.
Ay baxday baas.
Okay, saddex waa laba gabar iyo hal wiil.
Gabar maba dhalinba. Haynabin.
Okay, sug marka. Tirada ma sax, tirada ma sax.
Tirada ma sixin. Tirada meeqaa dhahday?
Saddexaa dhahay.
No. Hal ku darso.
Bro, adiga macnaha waalida iga dhaaf dee.
Wallaahi bilaa tallaahi aa ku dhahay waxaa dhalay lix wiil oo mataano mataane ah. Afar da'ood waa.
Bro, what's wrong with me?
Wallaahi.
War hee, war waxaas waa kaa diida, Allah kaa cafiyinino.
Wallaahi waa soomanaa, Ilaah miga aqbalo. Barciid wax badan dadka wax.
Markiiba. Okay, marka ani maxaa igala yaabtaan markaa idin dhaho 42 sanaan jiraa? War ninkii wuxuu yidhi hashumaankayga gadee ma masaaray laqad. Abaa macaanta sug. Hana gefna ha u arkin. Macnaha adiga dhan waxba jab yartahay miska ama taana ku qaada maba lihide.
Alla buu Ilaahay ka cabso. Ilaahay awoodiisa ma ilaade.
Maya dee, Ilaah awoodiisa ma faragashana, waa sheegantaa. Wallah abaa waxa uu agtahay 17 18 aa agtahay, lix maa kuu joogta?
Ma saddexa iyo saqiir, saddexa iyo nool.
Haa, kuwaas qiireen miyaa?
Haa, mataan mataano waa.
War miya sug Sug marka, sug marka, tiraa jirtay afar miyaa mase ma xasuustee oo qofka hadduu u saqiiro qofka ahlu janno yaha moogta?
Saddex waaye.
Saddex miyaa?
Saddex wiil.
War Ilaahay amar ni amina kuweydiina marka.
Haye.
Yaad wax darbay u egyihiin saxbaalo, bil Ramadaanna waa lagu jiraa ni.
Wallaahi waa soomanaha kul alla miiga aqbalo.
Ee abaayo, wallaahi bilaahi tallaa bil Ramadaanna lagu jiraahe. Anigu xataa ay dhihi lahayn xitaa waa soo guursada ma saadaali lahayn.
Yaa.
Haddaada idhihi lahayn adigu, wallaahi tuma wallah saadaashana khataraan ku ahay, ma saadaali lahayn aan ku dhahay. Haddaa dhahdo lugahayga ma la kala qaadin xitaa waa aamini lahaa. Gabara haddaa ugu shukaansato waa iga gadmi lahayd. Warta weligeed ma duqoobayso burcido eva yangi aa la dhahaa noocaan camal magaca ilaah weligeed ma duqoobayso. Okay, sheekaa ku hayaa nafsi, sheekaa ku hayaa.
Haye.
Hadda single maa nahay?
Yes.
Meeqa sanaa single nahay?
Ma waxaa ku dhahaa 4 bilood mase 2 sano?
Okay, sug marka, sug, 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 sug.
Macnaha
War waxbaa igu soo dhacay, waxbaa igu soo dhacay. 21 sanaa jirtaa, lix cunugna waa dhashay. So that means 15 sano markaa jirtaa cunug dhashay. So waxaa micnaheeda, taas macnaheeda maxay noqonay? 14 sano jir waa lagu qabay. Taas macnaheeda waxay noqonay 13 sano jir ninaa ku shukaansanaya.
May, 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 maliishkaansanaynin wallaahi. Akaa dhaadhiciyahe qofyo.
Hay, Hol hol, hal mar kale isug. Cunugaaga yarkaa imisuu jiraa had midka ugu yar?
Midka ugu yaraa oo kuwa hadda noolaa?
Ha. Mi wixii kii u dambeeyey.
Hal sano jiri lahaa.
Wuu dhintay. Oo markay sug, marka hadda 21 sano jirtaa moogtahay, so 14 sano jiraa cunug ku dhasha marka.
May, may.
Xisaabta isqabadsii marka, xisaabta isqabadsii marka, wax ii sheeg sheeg, been baa
16-aa ku dhalay, xisaabi aadi naftirkaaga. Cunugeyga
Hoolo marka ma dhacaysa marka, been waa, been waa. Marka 16 haddaa ku dhashay kii koowaad.
Wallaahi shan sano
Sugee, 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 da'daa noo sheegtaaday jirin. Marka haddaa 16 sano ku jirta, ilmaha aan dhahna carruurta caloosha horta qiiqiiqdaa naga jooji, jaajarka bixi telefonka.
Waa ka tagay.
Maxaa waa jiiq jiiqda? Maxaa waaye? Haa, mataano waaye guys, mataano waaye. Ha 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 ha, okay.
Oo maanta dhan waxaan ku dhahay.
Okay, sorry, sorry, waa wareer muslim wuu wareera ma dhihino. Mataano waaye guys, mataano waaye. Ha, mataano waaye. Sababta waxaa xisaabsadaa kuu sheegaa, waxaa xisaabsaday 16 inaa mid ku dhashay, calooshay isku baneeyeen haddaa dhahno 17 midaa ku dhashay, 18 midaa ku dhashay, 19 midaa ku dhashay, 20 midaa ku dhashay. So 21.
Dhegeysataa ku dhalo ku sheegaahe.
Ay.
16 labaa dhale.
Oh, okay.
17 halaa dhale.
Okay, saddex.
18 halaa dhale.
Afar.
19 labaa dhale.
Ah, lix. Labadii dambaa mid dhinta miyaa, mid saqiiray?
Labadii dambe way israaceen.
Oh, sorry abaa macaanta. Marka hadda waxaa kuu joogto, meeqaa kuu joogto?
Three.
Labadii dambe way saqiireen, ka kaleetana goormuu saqiiray?
Kan kale labada mataano ugu horeysa halaa saqiiray.
Muudka yaa ku saasaaro, adima isaasaaroosid. Ah, okay, markaan hadlayo suusa buuq u jirin. Okay, boqortooyaa tahay, qof wixii fahamsan. Maasha Allah baa horta ilmaha Ilaahay ha kuu daayo. Aniga Ilaahay amarkiis riyo maaragtay aa mataano ku dhalaa habeen walbo. Bareejo maaha, bareejo maa walaa, waa soomana abaa, bareejo igama aha. Aniga familkeenna mataano firma u lihin, laakiin gabar ila dhalataa hadda dhow laba mataano dhashay. So gabarta ila dhalatay ma ninkeeda dhinaceedu ka imaaday ma ayadaa ma aqaano. Anigase waa ku riyooda abaa, waa aaminaan ku dhahay inay mataano igu jiraan. Waxaa aaminay inaan mataano ku daahfuraayo xitaa. Marka gabdhaha xataa markaa la hadlaayo waa weydiiyaa, waxaan ku dhahaa oo kaleeto, okay, mataano firma u leedihiinaan dhahaa gabdhaha markaa la hadlaayo xitaa, maogtahay? Okay, sug marka, sug.
Fiiri.
Hee.
Horta fiiri.
Okay. Adiga mataanaha, adiga mataanaha firmaa u leedihiin mise ya oo familkiina miya mataan maata adi muudaa ku jirtaa malu maqlooyo?
May, may, may.
Hee, hooyo imaa mataano fir u leh?
Ayeeydey, ani ayeeydey hooyadeeda xagga.
Okay, ninkaagana macnaha familkiisa mataano fir u lahaayeen miya?
Ninkay hooyadiis waxay dhashay laba wiil mantaane, wiil iyo gabar mantaane.
Uu soo oko labada dhinac buu baash way ka ah. Okay, haddaan fahmay, haddaan fahmay. Okay, midaan ku weydiinaa marka, Nafiso, ilmaha dhan isku aaba miya?
Ah.
Okay abaa, laakiin ninka aa mataanahaas u dhadhalaysay say ku kala tagteen?
Ani way isfahmi weynano.
Wiil yar muu ahaay mase nin weyn?
Haa, 24 sano jira.
24 sano, 21 sano. Okay. Walaa ninkaas waa nasiib badan yaa, nasiib xumaaniyo. Okay, marka ani Nafisa ani igu qaada dee, anigana mataanaa jeclahay, ciidankaan wax ku darsada.
Ciido horta ilmaha ani miyeysti.
Oh.
Ilmahayga aabahooda ii qaatay.
Wallahi ayaga dhan, laakiin sugay Nafisay, Nafisay, macnaha.
Laakiin sodohdii xaasidad waay lacal fiidiyooda.
No. Ceeb, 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 ceeb. Meel public-gaa joognaa, meel public-gaa joognaa. U ceeb qari, u ceeb qari, ku qaado, ku qaado.
Wax xun mag sheegaya, bismillah, hooyadii labaad waaye.
Meeshaas aadin, meeshaas aadin. Tan hadda anagoo dhan oo ku rabnay, markaa aragno wiilka dhan oo u dhaxday oo ilmaha u dhasho, mataanahaas kaasoo daadinayo, markaa hooyadiis ku dhammaanaysid, macnaa waxaan leenahay tan naag ma aha.
Ma wax xun mag sheegi rabin walaa.
Gabka waxaan ku weydiinaya, laakiin fiiriya, 4 bile aa furantaa hadda, ma la dhihi karaa xoogaa waxaa isku dayeysaa ninkii inaa kama siirsiisid sidoo kaleeto?
Sidee?
Macnaha dee 4 bil ma ahan xitaa waqti, cuddadiiba haddaa dhammaysataba. Cuddadu waa 3 bil maaha?
Maya, 2 sano kala maqnayn, laakiin hadda aa liiga qaaday madaxayga.
Okay, waa tanaa marka had fiiri burciyadoo been waa kanaa, dumarkii beenay 200 ka keenay.
Heebow, maxaa been kuu sheegaa?
Waxaa dhahday cunuga ugu dambeeya hal sanuu jiri karaa igu dhahday.
Haye.
Uu jiri lahaay, haddana waxaa dhowsaa 2 sanaa kala maqana.
Macnaha anaka buuq le, buuq le, no. Caloosha wuxuu ku jira xisaabso, 4 bilood xisaabso.
Okay, waraa sax, waa 9 bil caloosha lagu wadaa iyo markuu dhashana sanaduu jiri lahaay. Ah, okay, macnay sameynaya. Okay, waa fufududaa igu qaado fudeydka, wax waa singalnimadan ku daaha waaya macnaha, laakiin mana raba saa inaan u hadle, macnaha ayadoo buuq jira ama marka qaarna laisbarkanaya miya? Ya anaa sheekada guurka waxba layga weydiinayo burciyow, ayadoo la isku xanaaqsanyaa laisxabiibsanaa miya?
Caadi waaye.
Igu qaada Nafiso, anoo hal dhibaan qabaa abaayo. Dadku waxaa jiro marmarka qaar waxaa jiro qofka hadal kusoo dhacaayo uu madaxa ka dhahayo, usa korkor u dhehaynin oo hoos hoos u dhahayo, mogta. Anigu dadku waxyaalaha ay hoos hoos u dhahaan korkora u dhahaa, ma fahmi?
Sax waa.
Okay, hola marka ilmaha wuu iga qaataa dhahday, wuu iga qaata markaa dhahnoo kaleeto, dadka qaar si qaldanay u fahmi karaan. Ilmaha wuu qaatay, hooyadiis camal uu u geeyey, meeshaasuu ku biilaa nin maadaama isbixi kara uu yahay, adigana gabar yaroo familkeeda la nool, saas miyaa mase?
Maya, ani hooyo ma qabi. Ii macnaheeda haddaa ku fasiro, ani hooyaday way dhimatay anoo yariis, habeen anoo yariis oo dhinte. Macnaha anaa hooyaday aabey weyn.
Allah yarxam. Soo caruur kalaba kulama dhalan miya abaayo?
Laba wiil aa la dhalatay, midna hooyaday aa dhashay, midna isku hooyo isku aabaanani.
Waa gartay.
Marka ayeeyadeen soo korisay, ayeeyadeen way dhimatay.
Allah yarxam.
Habaryarna ma qabno.
Oo hooyo la dhalatay?
Haa. Macnaha hooyaday madi waa wiilal lee la dhalatay.
Okay, marka so hadda yaa la joognaa marka?
Yaa baa la joogaa.
Ha, okay, adeeryaal. Wallaahi bilaa abaayo, hal mar waxaa ii sawirtaa, haddaa rabtidna ha ka hadlin. This is macnaha horta aabba iyo hooyo Allah u naxariisto, ayana Allah u naxariisto, adigana Ilaahay ku ammaansado. Ani anoo 11 sano jiraan hooyaday kasoo tega, ma fahantay? So mar walba waxaan dhahaa
Ciido fiidiyoo adheysay qof iga adag, waxaa jira qof oo waalidkiis dhintay riboostii dhaaxtee.
Ah, okay, waa meesha hadda u socdo waayaba. Waxaan rabaa inaan ogaado haddii uu yahay sensitive topicna ka dhacaya oo macnaha uu saameyn waxaas kugu yeelanaya, laakiin hal maraa waxaa jeclaa lahaa inaad noo sawirtid. Ani hooyada markaa kasoo tegey.
Anaa og waxaa la kulma, moogtahay, famila qaraabaa iyo ina adeertaa gurigeeda iyo ina adeerkaa xaaskiisa iyo cidda deriska iyo wiilaa isku iskuul isla dhigatiin iyo wax saas camal, noloshaas camal aa kusoo koray. Taas waa Muqdisho aan u kala aqaana, ma arkino, sababtaa Muqdisho aniga qoraxda meesha igu dhacdaa iska seexa jira, xaafadba maraan degi jira, ma fahmin. Cid qaraabadaa xagga degan haddii la dhaho waa iskaga tegi jira, ma fahantaadi? Iskuulkeena meeshii loo raro cidda ugu dhowaa la joogi jira, ma fahmino. Daas waa aan wadanka u kala aqaano, waana lugey jirayoo Carafaad intaa kasoo lugayaan soos lug ku imaan jira, ma fahante? Kii antaa kasoo lugayaa kii ku imaan jira. So adiga hooyi aabaaba meeshii ka baxeenba, ma fahmino. So bal waxaan rabaa inaa hal mar noo sawirto, waana saa sheega, waa ani daacadayna iga tahay, qof hooyadiis dhimatay, weliba aabba maa, sababto aabba inteena badan nolosheena qayb kama ah, moogtaa, markay oo lagu beesgaray familada Soomaalida, sababta familada Soomaalida aabbuhu ama beriisuu burina oo habeenkiiu imaadaa, subaxiina wuu baxaa, amase qaarkood markay ilmaha dhalaan maamaday ku dayacaanoo wayba iska danaystaanba. So basically carruurta waxaa la daalaa dhacoo soo koriyo, dhib iyo dheef ku soo koriyo waa hooyo, moogta. Waana sababtaa u dhahay aniga waxaa iga adag ama iga rafaad badan qof oon hooyadiis macnaha ay dhimatay, sababta haddii aniga hooyaday aa nool, dhib walboo la ii geysta, hataa hal mar hooyaday la hadlo oo ay meeshaas macnaha ii duceyso ama isla hadalno aa iga badan, mogta. Laakiin qofkan hooyadiisaaba dhimataba ma jiro xitaa qof inta waco dhahayso "Hooyo macaan, dhib male, saa rabti guriga hooyada aa laga helaa, is adkay" xitaa ma jiro, mogta. Qof dhahayo hadalkaas xitaa daawuu kuu noqonaa, mogta. Laakiin markay hooyo dhimato xanuunkeeday leedahay. Marka meel kale haddaa kaaga sawirana waxa waaye, guriga hooyadaa markaa ku nooshaa, haddii cuntada xitaa lagaa dhamaysto, waa guriga hooyada, isma ciilkaambinaysid, mogta. Laakiin guri kaleeta markaa ku nooshaa, hataa hadduu raashinku go'o oo lagu iloobo ayadoo micnaha oo qasad ahayn, waxaa isdhehaysaa oo kaleeto, "Walaa guriga hooyaday haddaa joogi lahaa," micnaha, ma fahamta adi? Haddii si lagula hadlo waxaa leedahay, "Walaa dadkan dulsaaraan ku ah maahan," ma fahmaysaa adi? Markaa yartaana hadallada qaar way ku saameynayaan, so
Horta ereyga oo hooyada hadday noolaa lahayd waaba isticmaalaa mar walba.
Marka bal hal mar abaa noo sawir bal, maadaama hooyo aaba dhinteen, yaa ku soo koriyey markaa yareed adi? Ayeeyo miya?
Anaa iyada isu koris, iigu duceeyaa, ma dareemin macnaha intay nooleed hooyana hooyo la'aan ah.
Ayey ilaa intee la nooleed?
Ayeeyadii 7 sano 8 sano anoo jiro hooyaday dhimatay, intiida isoo korinaysay.
Ilaa iyaa ka guursanaysa miya?
Macalaa markaa ilmaha dhalaayay ilaa saddex cunug iyada ila korinaysay, ila joogtay.
Markaas waa roontaa, sababtoo ah ayeeyo waa qofta keliyahan isdhihi kara booska hooyay buuxi.
No, meeshii iigu xumeed markuu cunugeyga dhimanayay ahayd aa tabay, macnaha waqtiyo adagaa soo maray markay ii dhimatay.
May, ayey hadday dhimato waa dareemi karaa, markaas waxa waaye waxa kugu furmaya badweyn. Laakiin hooyo hadday dhimato ayey laguu geeyey, ayeeyo booska hooyo ma buuxi karta, laakiin qof hadduu soo dhowey karo waa qofka keliya isdhihi karo ayeeyo, macnaha waa ku hadli. Laakiin waxaa kuu darnaa lahayd guryo qaraabi waxaas hadaa kusoo kori lahayd, ma fahmin? Cimri degdegaa kugu dhici lahaa, saa ma u yaraa lahayd, ma fahmin? Walaa abaa saana ma u qurux badnaa lahayn. Macnaha ayeeyo ilaah noo deysta, ayeeyo iyo hooyo ma kala dhacaan.
Anaa ii koris ahaa.
Ah, maya, ayeeyo korisayaasha waaba jeclahaa ani.
Marka waa iska qalbi xaaranahay, waa iska hadlaa leh.
Okay, qisadii kugu xanuunka badneed nala wadaag, oo markii oo ilmaha kaa saqiiray.
Qisadii xanuunka badan, cunugay wax ii duugaa waaye.
Yaa?
Wax ii duugo.
Saqiirkii?
Haa, wuxuu ii dhintay subax oo 6dii aroornimo camal, 6 saaca aa lii duugay, macnaha wax ii duuga waaye.
Noo jilci marka, anigu waa fahmaa, laakiin dadna daawanaya jiraan fahmaynina. Wax ii duugaan waaye markaa leedahay, macnaha how, sidee?
Qofaa u geystay, qofka wuu ila soo buriyey. Marka waxay dhahe ha kaa dhamaadaan hadday rabaan ordigood. Macnaha qof oo waalid ahaan hadda waalidkii nool ku jiro, labadii hooyaday dhashay iyo labadii aabahey dhashay.
Qof ku jiro.
Haa.
Subxaan Allah, waay macnaha abaa ma macnaha ninka aa guursatay aysan rabin miya inaa guursato? Saasay macnaha nacayb.
No, ani dadka waxaa maanta hadaa wax kaa tirsado oo ku imaana, waxaa ku leeyahay macnaha xaaladahayga markay iisoo kala degaan aan ku imaana, waxaa ku leeyahay burcido saas aa kaa tirsaday waa iigu sameysay makaa filayna camal.
Waa gartay.
Marka waxaa lii dhahay way iga noqotee. Maxaad samayn kartaa?
Okay, hadalka inuu saas dhaho maxaa keenay oo hadalka koowaad?
Wallaahi hadda qofkas hadda adi aa wacdid wuxuu ku leeyahay way iga noqotay, waa yeela ah meel dhaaf.
Okay, marka xurguf hore maa jirtay, macnaha markii lagu bixinayay macnaha uusan raalli ka ahayn miya?
Ayeeyo markay nooleed aa macnaha ayeeyo hooyaday iyo waxay dhashay abtigey Jarmalkoo jiraa, hooyadayna way dhimatay ku sheegay. Marka waxaa dhacday ayeeyo waa niga labadaana lahay, ani waa ku dhegay marka.
Oh.
Aw waraari kumati waaba dadaa caadi ah.
Hah, wallaahi bilaahi talaa waxa waa adduunya abbaay macaanta. Ka waran maanta saas haddii lagu arkana laguma maleeya xataa hal habeen inaa macnaha Carafaad soo aragtay markino.
Ani dadka waxaa makse oo macnaha wixii soo maray gadaal muu fiiriyo.
Aad iyo aad. Maya, dadka horta qisada haddaan la hadlinin qofna ma ogaa karo qofka kaleta qisadiisa mogta. Ani dhowr maro horena waxaan ku dhaha dhalinyarada ha u arkin dhibkaaga inuu yahay dhibka ugu badanaa soo marta, ma fahmino. Aniga waxaan waxyaalahan soo maro uga sheekeeyo wax kaleeta maahan. Raggaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo aan dhaho kaleeto ni waxaan hadda anigu ka imaaday, inkastoo anigu aana ahayn qofka ugu rafaadka badan, idinkana waa ka imaan kartiin. Waana sababaha keena inay dhalinyaradu ii jecel yihiin aniga, sababtoo ah qof walba
Ani waxaa isleeyahay makse walaa hadda gabar ooynayso kale markaa arko, gabar waa lii dhibaateeyey dhahays markaa arko, mala yaabo because waxaa walaa waxaas dhahaa qof kaa daran maba jiraa isleeyahay, sababtoo ah qof aa waalid haysanin, waa walaalka weyn aana haysanin, haddana oo asoo meed wata le bax bixi. Waa aniga macnaha waaba wax ugu daran oo soo maro aa ka sheekey doono.
Aad iyo aad. Uma malaynaa qisadaad qiso ka xanuun badan inay jirto, ma fahmin, oo sababtoo ah hooyii aabba la'aan balaas ayay meeshii ka baxday adoo yar, ilmo kaa saqiireen, ilmihii lagu dhahay bax meesha aragtid la aad, taas aba dhanaanaba, ma fahmin. Marka ka waran, ma raba inaan arrimaha guurkaaga waxaas aan ku weydiiyo, laakiinse haddii oo markaa guursato oo kaleeto, haddaa hal mar noo dulmari kartid qaabkaa isku barateen oo kaleeto. Ayaan hore waxaan la kulmay gabar nin guursatay. Ninka waxay u guursatay jacayl uma guursanin, laakiin ninka waxay u guursatay dee waxaa ku xumay dadkay la nooleed, ayadoo raadinayso bal nolosha nolol dhaantay ninkii guursatay, laakiin tii ay ka cararaysay iyo tii ay gashay waxaaba darneedba tii ay gashay. Marka waxay noqotay dherigii labada dhinac ka gubto oo kaleeto, ma fahamta, laba daran mid door camalaa ku dhacday. Adoo yar guurkaa guursanaysa, ma guur wuxuu ahaa ku imaada jacayl iyo macnaha qofka inaa isfahamteen as dhahday qofkan wuxuu u qalmaa inaa macnaha nolol la wadaagtid, mise guur wuxuu ahaa tan tu dhaanta camal aa ku guursatay?
Maya, macnaha ani horta yaraanna way i haysay oo waa yaraay. Waa dareemi kartaa. Maxaa la lahayay xoogaa.
Xaaladuhuna waa iska xumaayeen. Ka gudub, ka gudub abaa.
Haa, marka
Kaliya waxbaan sawiranaya, ma fahmino. Marka waa dareemi karaa, ma fahamta. So hadda maxaa haminaysaa, maxaa is leedahay?
Hadeertaana
Ha.
Hadeertaan inaan shaqaysto, inaa maxaa la lahayay hadday macquul tahay ilmahayga dib iskugu soo laabano. Wiilasheyda.
Ma jeclaan lahayd inaad wiilashaada dib ula midowdid?
Bismillah, Faisal iyo Maxamed iyo Axmed dadaa ii ka eemaweystay.
Aad iyo aad. Markii lagaa qaatay imisay jireen?
Hadda dhow le ahayd.
Okay, so marka wayna yaryar yihiin soo maahan?
Haa.
Imise jiraa u weyn?
5 sano.
Awuu, okay, 5 sano soo inaa hooyadiista wuu garan karaa ma 5 sano jir Soomaaliya joogo?
Bismillaahi.
Maxaa u yar?
2 sano.
2 sano. Marka ma isla hadashaan oo kaleeto? Okay. Aragti aa aragta goormee kuugu dambeysay?
Mar hore.
Mar hore markaan dhahno marka macnaha ma sanadyaa, ma maalmaa, ma Bilaa?
May. May, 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 bilooyin.
Ah, bilooyin, okay. So isku ma bey'ad ahaan, deegaan ahaan, isku deegaan maa ku nooshiin mase waa kala fogtihiin oo waxaa keenayo inaad idinka is arki karin masaafada idiin dhexayso, mase arrimo jira darteed?
Haddii horta fiir, qiil ma noqonayo moogta, haddii oo lis arki karin taleefon aa jiray. Hadda ani adi isku dal maa joognaa, isku qaarad xataa ma joognaa.
Waa may.
Saas xitaa waa isla hadloonaa.
Si fiican.
Ilmihii Kenya joogaan.
Oh.
Saasay tahay liilama hadal sii weynin.
Okay, ma waa faham, waa faham, arrimo jira darteed adiga macnaha. Arrimaha familki meelaha in looga hadlo ma fiicno, laakiinse ani wax walba waa dareemi karaa, ma fahmin, wax walba waa dareemi karaa baa macaanto.
Hal mid minta ma ka dhihi karaa?
Ha.
Koleyba ani liilama hadal siinaaye maamada waxaa dhihi lahaa lacala hadaa fiidiyoogeyga aragtid, ani hooyo ma qabo, hooyo hadaa qabi lahaa ilmaheyga waa haysan lahaa, ila hadashiin. Burciid war bareje, war ani walaalo qofta keliya waxaa ahaa moogtahay xaafadeena adi liigu magacaabo bareje aa lidhahaa.
Wallahi bareejo bareejo ma isku baxaynaa?
Bareejo bareejo soo shido.
Rafaad rafaada isku baxaynaa, Nafisa. Rafaad rafaad ii bax.
Rafaad rafaad, bismillah, waa iga rafaad badantaa umaleynaa.
Maya, rafaad rafaada isku baxaynaa. Hadda kahor waxaa dhacday ano abaarta jiiq jiiqda maxaa waaye?
Taleefon ma haysto.
Wallahi taleefkaa maqaayada miya?
Taleefonkan waaba dhiiqa caadi.
Wuu ku dhegdhegaya miya? Way kusoo wacwacayaan miya? Telefon waxay wadataa hadda?
Ani 11.
Ah, ila, oh, okay, 11 laakiin macnaha 11 Soomaali xilli hore miya?
Ya.
11 Soomaali xilli hore miya?
Xilli hore oo see eh?
Macnaha 11 ka hor, 11 asa goormuu soo baxa horta, sanadkee soo baxay?
Garan maayo walaahi, laakiin iPhone aan wataa ka rabaa, mifahmo sidoo.
Okay, iPhone-kaas yaa ku heshay?
Adeeraa bal dhashtaa ii gaday.
Shout out, shout out to adeer, shout out to adeer, intaa ka salaamaya. Adeer oo midka oo Jarmalka jooga miyaa?
No, adeeraa bal dhashtaa ku dhaa abtiyaalma.
Ha, okay. And rafaad rafaad ba ii baxe. Oo bareejo.
Haye, Rafaad rafaad soo shido.
Oo bareejo bareejo ah.
Haye.
Okay.
Burciido hadda ka hor waxaa igu dhacday. May, may, adi bilow, waa alifaye.
No, adi bilaw, ani bareejo alay dhaha, adi bilaw. Ismadaro love love ka jooji. Oh, hello.
Ismadaro 26 level gifter 26 aa gashee. Ninka odagaas uu fiyoore le qolkayga uu diraya 26 uu gala kawar oo fiyoore ah. Thank you, Ismadar, thank you. Okay, Nafisa, waxa ku weydiinaa haddii oo tusaale oo kaleeta hadda thank you, Elbir, Elbir, thank you, bro. Tusaale waxa ku weydiinaa adiga hadda kaligaa qol haddaa ku jirta, albaabka maa soo xirata mise albaabka haddaa soo xirato dhib waa? Okay. War Ismadaro sug, Ismadaro sug, Ismadaro sug, Ismadaro sug. Gabarta imaan baxar gelinaba.
Burcii jikadaa tagaanoo jikadaa hoolka qaban rabaa, caadi uu kula hadlaa.
Jawiga fiican yahay, abaayo?
Yaa?
Jawiga fiican yahay?
Jawiga haa, caadi waa. Gabar oo adeerkay dhalaan aa ii xanuunsan, ii soo duceeya.
Amiin. Waa kusoo follow gareeyey, lacalla ani ila soo hadal.
Burciid war la jeeno horta raganima ka dhaxarkaa moogtahe.
Naag noolaata, naag noolaata, anigana naag nool ninkeeda ahay. By the way, by the way, mataana waana mataana jeclaa ma waana.
Wallahi Burciid ba Burciid horta maxaa dhaha, darfaad darfaad ii bax. Wixii kuugu darnaa adduunka intaa soo joogtay maxay ahaayeen? Ani maadaama ay weydiisaa kuu sheegay.
Oo qof ii geystaa mase macnaha waqtigii waayuu ii geysteen?
Qofkuu geystay.
Yeah.
Waa ku maqlayaa, war wad.
Damn. Whew. Okay. Okay, sugiya. Macnaha waxaa laga yaabaa rafaad ahaan inaysan weyneynaa laga yaabaa, laakiin xoogaa damage badana ii geysata, ma fahamte?
Haye.
Laakiin macnaha ma ahan rafaad weyn ma ahan, laakiin waa yaraayso ilaa iyo hadda xoogaa saameynay ugu yeelataa, ma fahamta adi?
Haye.
Waxaa dhacday hadda kahor, anoo baadiye ka imaada hadda kahor.
Hee.
Jiiqjiiqdiyaa soo laabatay, gabartay soo cucuya. Hal arrinaa rabaa inaan horta kuu sheego bilow koowaad. Leefaa ku jirta, waa sheekeyna, waa la duubay. Waa in la duubaa dhici karto, dad badanaa na daawanayo oo hadaayo dhan markaa sheekeynaysay. Lacala leefkaas la duubay dad badan way arkayaan, laga yaabee macnaha xataa dad qaar oo qaraabo aatiin inay arkaan. Qof bini aadana yuusan ku harawsanin haddii waxaas aniga ay igula hadashay ay xitaa dhibaato aysan intaas leegaa kaala mid kaaga imaan karto. Aniga waa kusoo follow garay, nambarkeena waa kuusoo qora, ani ila soo hadal, ma fahamta adi? Macnaha ma fahamte? Ma rabo wax walba inaan inta ka dhaho, laakiin adi ani ila soo hadal, igu tasha, ani anaa inta joogo, ha cabsanin. So yaa sidii ayaantii hore yaa lagu harowsanin, yaa lagu waawaabsanin, cidaa u baahantaa male, Ilaahay maana cid kale uma baahnin, I promise you. So lacala ha baqin, ha cabsanin. Haddii ay dadka qaar isdhahaan saa maxaa u dhaha halkan oo lagu raba in lagugu dhibaateeyo, I'm here, ma fahamta adi? Nambarkeygana waa kuusoo qoraa, waana kusoo follow garay, ila soo hadal adi. Okay, so waxbaa ka cabsan. And waxa waaye marka.
No.
2700 aan daawanayso. Niyow, haddaa la jamiin tihiin ee saddexdaas wiil iigu duceeya inay madaxweyneyaasha mustaqbalka
Insha Allah.
nimo wax fahmo inay noqdaan, nimanka wax i tari lahaa inay noqdaan. Lacala haddii codkeyga meel la dhigani, adduunka idinka idin jeclahay.
Insha Allah carruurtaadana waa la midoobay hadduu Ilaah yiraahdo. Si walba oo maaragtay ay wax u dhacaan, si walba oo u kala dheeraatana, ma fahmi, si aabahooda waxay uga dhigtay qof xun inuu yahay, uu macnaha maalintuu dhalay ay ugu dambeysay se dib dambe isku arkin. So waxaa dhacday carruurtii waxbay barteen, waxbarashadoodu bixiyey, wuxuu geeyey iskuulaad oo wuxuu geeyey xitaa oo dhaqtarnimo waxaas lagu baranaya, intuu lacag u aruuriye meel. Adiga waryaana kugu daalinayna, carruurtii waxbay barteen, dhaqaatiiray noqdeen, qaarkood businesseen ay samaysteen. Al ultimo waxay ogaadeen aabbahood inuu dhiig u shubay, laakiin dhibka dhan uu ka imaaday hooyada, ay hooyadu ku diraysay. Carruurtii hooyadii way wada jareeno, carruurtii hooyadii cirkay u fiiriyeen, way wada jareenba, way ku dhegaysa, maba aadanna dhalinay dheheen, way wada inkireen, caddaanna waaya, ma fahantay? So saas hadalkaas maxaa kuu leeyahay? Ilmuhu markay weynaadaan, si walbuu aabbuhu ilmaha hooyada ugu diro ama hooyadu ilmaha ay aabbaha ugu dirto, alultimo waxaa la ogaanayaa, carruurtu way ogaanayaan runta jirta iyo xaqiiqada, no, ma fahmino? So markay carruurta ogaadaanna dee markaas waxaa wararka meesha ka imaanaya. So haddaa ku laabto su-aasha ay weydiisaa daay, hadda koranoo baadiye ka imaaday oo yar waxaa la ii geeyey midaa ilma adeer nahay, gabarta ilma adeerka naha. Marka waxay haysay kuwo kaleeto ilma adeer aan nahay. So ilma adeerkaas kale haysay lacagaa loogu dhiibay, ma fahantay? Oo ah cunug walba waa loo xisaabiyey lacagta, oo cunugan intaan, kan intaan, meeqaa ku filan intaan, oo bil walba lacag lagu siiyo, no, ma fahmino? Aniga anoo iska socdaa imaaday. So waxba ayadoo la iigu dhiibin, si la ii waday gurigii leeba iska tegay, ma fahanta adin? Ciyaalkii aan ku biiray. So basically aniga ayakii dulsaaran ku ah, sooma waana yaraay. So waxaa dhacday waana lasqaqabanaa oo, ma fahanta adi, ilmaha yararka waa isdadagaalaya wax walba, no. So waxyaalay dhahday iyo adiga waxaan dareemay inay iga xigsanaysa ilmihii kalete waxaas. Adi waa lasku dhacdhacay, ani waa xanaaqa, waa baxan oo meeshaa ka baxay. Marka markaan baxay waxaan kasoo fiirinoyaa meel baqbaqoo jiingada, noo, ma fahante? Midaa ilma adeer nahaya wuxuu yiri, "Intii cunug yariiska wuu xanaaqay camal noosaan waa aa." Markaas waxay dhahday, "War naga taaf, ha naga taga hadduu rabay, awal maa waxna loogu dhiiba," noo, ma fahantay?
Maxay dhahday? Ebel maa wax liigu dhiibay?
Hadduu raba ha xanaaqo, ha baxo, aniga maa wax la iigu dhiiba camal, noo, ma fahanta adi? Oo basically macnaha adinka lacaga idinku qaadanaya, laakiin asaga aniga lacag igu siinayo, asaaba dulsaar waa hadduu baxo culaysku igala taga camal, waana yaraa mugta. Hadalkaas ilaa hadda markaan soo xasuusta hadda ay istaagta, ma fahmino? Macnaha damage ii geystano, ma fahmino? Maskixiyana camal, markaa yaraano. So it's like
Anina hadal qof i dhaho, hadalka iisoo labeeya ku sheegaa. Adi gabaraa ku dhashay, laakiin kuwaan wiil anay u abtirsanayaan.
Damn. Acuudu, acuudu, acuudu. Macnaha tan bareejo maana waa ii saarteen.
Wallaahi bilaahi, waxaa lii dhehe adiga gabar baa ku dhashay, kuwaan wiil baa dhalay, wax faham baa laygu dhehe.
Okay, marka saas markii lagu dhahaa maxaa dareentay? Warniyo gifti ma la bixi kartaa ku jirina, macnaha adinka caadi iska dhiganaya.
Wallaahi waxaa dareemay, waxbaa dareemay markas.
Ilma adeerayaalo, adinkoo jiingad ku jirtiin maa dhehaysiin gabarta gifti ma la bixi kartaa? Macnaha adinkoo jiingad ku jirtiin, jiingad ijaara oo deyn la idinku korinayo, macnaha ma laska hadla? Adiga hadal maa jeeb galaayo? Macnaha come on guys, macnaha baasha aqal ku dara. Gifti ma la bixi kartaa la iska leeyahay. Waa dad ayagii cirka jaranjar u saaran tahay, ma fahamtaay? Dad ayagiiba aan suxuuran hal xabo isku bixisa hala cuna ah waxa lagu leeyahay gabarta gifti ma la bixi kartaa? Come on bro, runta aan isku sheegna. Shaashada nooga garaaca leefka, daawada sheekada, dhegeysta. Markhaatinimadaa ku qurxantiina markhaati aada hana wereerinin anaga, ma fahanteen? Adiga gifti gifti waxaas ma raadinoona anaka. You know. Marka sorry abaa, waxaa ku weydiinaa hadda hawl ma lagaa sugayo mise waa caadi?
Ya.
Hawl inaa qabatid ma lagaa sugayo?
Caadi waa, hadda waa lii mashquulay.
Okay, waxaa ku weydiinaa jabyarida ma u baxda adi?
Abuu ma jab yarehe.
May, ma aqaanta intaan aan ka arkoon adiga yiriisaa u egtaa maaha.
Waa jab yartaa, dadka way dhahaan, sax waaye.
Waa garta. Carruurta marka wax lagugu qalamaa jirta mise caadi aa wada dhashay?
No, caadi ou dhale. Macnaa Ilaahay ma ii qasdinba, Ilaahay tabarteeda uu ogyahay, tabarteeda ogyahay Ilaahay.
Okay, ayaa midaan ku weydiinaya. Maasha Allah, Ilaahay lixuu ku siiyey, saddexaa saqiirtay, saddexaa kuu nool. Ilaahay kuwa kuu noolna ha kuu deysto, kuwa kuu saqiiran waa wax aakhira kuu jiro.
Barciid walaashay.
Abaayo oo iskoyskaabatiina.
Maya, aniga adeerkiyaa dhale, aniga gabadh.
Adeera dhalay. Waa salaamay.
Yarkaa maxaa ku dhehe? Yarkaa maxaa ku dhehe?
Horta gabadhan bareeja sida xaafadda noo joogto waa moogta.
Waa gartay.
Maxaa ku dhehe? Maya, hadda Burciid maxaa ka dhex arkaa ku dhehe?
Burciidaan la ragnimo ka dhex arkaa.
Thank you, abaayo. Wallahi bilaa adigana kartiya kaa dhex arkaa. Naag nool inaad tahay.
Faa'iidaysiina Soomaaligan.
Alla Burciidi ani bismillahi raxmaan ya.
Yob yob, waa is anfacayna, waa is anfacayna.
Ani Burciid oo sanfacayna warmaya sidee.
Soo baxayna xitaa. Okay.
Haay, waa soo socdaa.
Hooyo macaan u tag. Iska baashaan. Waa kula soo hadalaa leefka markaa ka soo baxo, okay? Laakiin waxa waaye waxba ha ka welwelin. Adi qaab waxyaalo badan aan qaab bareefada uga wada hadlaynaa, okay?
Haye.
Adina isugaa, ma fahantay? Ay, waa ku wata.
Waryaay, waryaa lajimaadatiin isoo follow gareeya. War laakiin wax ma war horta fiidiyooda soo dhigo. Andhow waa ka cabsanaa noon.
Ani adigaa video isla duubayn.
Burciid legend. Legend laba ma ahan, anaa ku dhehe qorka qorka kale ma aqoonsan waaye, warkaaga waa xifdiyey.
Nafiso, adi qoor qoora la'aan ahaataa markaa.
Haa, may qoor qooraa baa leeyahay, bismillah. Horta dee maxaa ka wadanay? Cirka allah, cirka moo dhehe, allah moogi idhaafarka waa iga dhumee.
Anoo kuwa cirka jaranjar u saaran tahay.
Lacalla Soomaali hadda ganacsi samaysa miyuu dhiirgelinayaan? Laakiin horta hooyo kartile miyii moogtahe?
Waa tahay, walaa waa tahay abaayo, waa tahay hooyo karti lahaa tahay.
Dadka qaar intaa soo marta hadday soo mari lahaayeen way waalan lahaayeen, ma fahamta? Adigana waa caafimaad qabtaa, waa fiyowdahay, waa qosloosaa, farxad iyo reereena wejigaaga ka muuqato. Indhahaagay qisadaadu ku sawirantaha, laakiin sidaada kale walaahi haddaa caadi u sheekay lahayd gabartaan hal habeen rafaad soo marta ma lasdhihi lahayn.
Burciido ani dadka maxaa ku jira mugtee oo la saadaali karin.
Yob yob, ana camal lataan.
Ani ma lii saadaalin karo waxa ani aan damacsanahe ma la saadaalin karo, dadkasaa ku jira.
Aad iyo aad.
Xataa haddaan murugeysanaya oynaya xataa ma arkino, waa qosla ani.
Sheegaa ku hayaa marka qofku rafaad maba uusa soo arkinba haddii aadan rafaadka ku qoslinba. Qof maba i dhihi kara rafaadaan soo arkay, macnaha rafaadku markuu kaa bato wax walba fani fani kula noqona, rafaadkaa ku qosla, ma fahamtay? Anaa dadka xaasida ii malaya qiso xanuun haddii la iiga sheekay ani waa qoslaa, ma fahamtaadi? Sababta Fani fani ila kala ma fahamtay?
Aa wallaahi. Ani hadda markay waxyaaba qaar marka soo xasuusto, markii cunug liila burinayo kale, waxyaaba qaar marka soo xasuusto, qofkas maxaa ka qaldanaa horta, waaba ku qoslaaba wallaahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka iyo fanax qurux badanna way qabtaa, qosol qurux badanay qabtaa, aaday u qurux badan tahay ayada dhan fani waaye. Ah, laa ilaaha illa guys, wax kasta nolosha lama saadaali kara guys, ma fahmino nolosha lama saa. Ooh. Okay, jikada imaano miya?
Jikada imaane.
Okay, waan ku fasaxaynaa, cuntadaada iska karso. As soon as aleef ka soo baxna waa wada hadlaynaa ani adiga insha Allah, okay? Isogaaw ilana soo hadal yaa.
Haye Burciid lejankeyga, guuleyso saaxiib macaane. Wallaahi bilow talaa aniga dadka macnaha waxaa iigu jirtaa kaalmaha koowaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adiga iyo yar la dhahaayo sayga xaaji, sayga xaaji. Adiga iyo yar la dhahaayo sayga, wallaahi sayga lejan hadduu jiro asaga waa lejan, hadduu jiro lama oga maahane, wallaahi lejan waa yarkaas.
Ma waa arkay gabdha imaanayana, waa arkay gabdha imaanayana, waa arkay.
Sayga macnaha islama weyno, luuqoo igala hadlaa.
Ma waa arkay gabdho badan oo dhahay wuu caawiye, wuu caawiyaa arkaba narageed waa intaa ka salaamaya, ma fahmi.
Sayga iyo adi marka dadka kaalmaha koowaad igu jiraat. Marka dadka canka walaa way isla yihiin aan lahaa, waa idin bartay saaxiib macaan, guuleyso.
Guys, gabarta follow dhaha, guys, gabarta follow dhaha. 2000 aad tihiin, 700 aa haysataa, 400, 2500 aad tihiin, perfect waayo. 10,000 ku tuura gabar, 10,000 ku tuura, 10,000 ku tuura guys, gabarta 10,000 ku tuura please. Ismail waa kuu jeedaa, qoro waa kuu jeedaa, qoro. Okay, giftiyaala lagu diray, ma baxsan kartaa giftiyaashaas?
War anaa baahi liiga soo gaara, laakiin maankaa walaa hadda wax ii bixin doona. Ma ogid miya macnaha inaan dhaxaltooyo sugaa inaa ma ogid miya oo tiim gaajo.
Gaajo waa dhaxalkooda sugaysaa.
Dhaxal sugaa ah meela u fadhiya.
Hadda kuwaas gaajo le ka dhaxle.
Ya.
Nin gaajo gaajo le ka dhaxle, gaajo gaajada hataa waa la dhimanayaan qaarkood, moogtahay.
Walaa buu horta Soomaali hadday kuu kacda ma arkino, waa tegay moogtahay.
Soomaali uma baahnin, Soomaali uma baahnin. Anaa Soomaali uma baahnin abaa, Soomaali uma baahnin.
Legend wallahi, legend laba ma ahan.
Walaa Soomaali uma baahnid abaa, Ilaahayna kuma baahayo Soomaali, Ilaaha u baahan tahay ambiye, ma fahmin?
Ya.
Ilaaha u baahan tahay, qof kale uma baahnid abaa.
Sax waaye, Ilaah baa u baahanahay.
Insha Allah.
Hadda waxaa iska karso. Waa jeclahay maanta hore inaan kula hadlo. Waa quruxleeyaa taa fasala igu xanaanatay.
Ciid walaa ana xataa inaa idinla sii joogo waa jeclahay. Marka waa soomanahe.
Ya, waxaaga iska ka karso. Hal sawiraa gelaynaa, hal sawiraa gelaynaa. Sawirka mataanayaasha, sawirka.
Waxaa kaa dhaxlaa jirta wagte markaa dhehaysid hal dhiga markaa laadhuuka ciyaaraha ma arkino oo meesha ugu dambeysa aa gaaro. Igu sawir, igu sawir.
Hal sawiraa gelaynaa, mataanaheenaana tusaynaa insha Allah, okay?
Wejigaana waa umaleysid aa sawirka kula gela.
May walaa qurxliyaa taa.
Bye.
Anaa kula soo hadlaay. Waa ilowsho badanahay, qoraal iisoo qoryaa leef markaa ka baxo, laakiin nambarkeyga kuu soo qoraya. Cidaa u baahan taha mala, I promise you.
Haye lijankeyga.
I promise you, okay?
Haye.
Ha isogaa adiga.